Mas-uuliyiin ka tirsan Puntland iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta shacab aada u fara badan kula ciiday garoonka kubadda cagta ee Mire Awaare. Wasiirka arrimaha gudaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, madaxweynaha dowladda Puntland, ku-xigeenkiisa, guddoomiyaha baarlamanka, mas-uuliyiin ka tirsan golaha dowladda iyo dadweyne aada u fara badan ayaa soo xaadiray salaada ciidulfidriga oo ka dhacday garoonka Mire Awaare. Khudbado kala duwan oo ay jeediyaan maamulka degmada Garowe, kan gobolka Nugaal, culimaa udiinka Puntland iyo isimo waxa ay kaga hadleen ammaanka iyo in la ilaaliyo midnimada, iyagoona xusay in loo baahan yahay in lasii wado acmaasha khayriga ah ee bishan barakaysan la qaban jiray. Wasiirka arrimaha gudaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, Cabdifaarax Siciid Juxa, oo hadal kooban jeediyay ayaa hambalyo u diray dhammaan ummadda Soomaaliyeed, isagoona sanadkan sanadkiisa Alla uga baryay inuu gaarsiiyo. Waxa uuna shacabka Puntland ugu baaqay inay ilaashadaan ammaankooda.
Ciid wanaagsan, ciid wanaagsan, hambaliyo. Waxaan rajeynayaa inaan Ilaahay sanadka sanadkiisa kale ina ku geeyo caafimaad iyo barwaaqo iyo bashbash. Intaa ka bacdi, waxaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaanba ugu baaqayaa inay iscafiyaan, inay isu tanaasulaan, inay heshiiyaan. Waxaan kaloo ugu baaqayaa in la ilaaliyo amniga iyo wadajirka oo la wada shaqeeyo oo la iska kaashado. Cadowgu waa badan yahay, dhibaatooyinkuna waa badan yihiin, waxaana laga wada shaqayn karaa iyadoo la wada jiro.
Madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland, Cabdixakiin Cabdulaahi Xaaji Cumar Camey, ayaa ka hadlay arrimo ku aadan soo dhoweynta dadka abaartu saamaysay ee u soo noqraacay deegaanada Puntland, balse waxa uu hoosta ka xariiqay inaan la ogolayn in deegaanadiisa lala soo galo hub sharci darro ah.
Waxaan rabaa inaan ummadda xusuusiyo gubaadaay hadaynu Puntland nahay 85% waxaad moodaa in dhulkeennu uu rooban yahay. Weli dhul aan roob helin ayaa jira. Waxaanse rabaa inaan ogeysiiyo reer Puntland dad aynu jaar nahay, horena inoogu soo guuray, iminkana inoogu soo guuray ayaa jira. Waxaan leeyahay ha la soo dhoweeyo. Waxaan kula talinayaa dadka Soomaaliyeed meel kasta ay ka imanayaanba, dalku waa dal Soomaaliyeed, waa la iman karaa, laakiin cid hub la soo geli kartaa inaanay jirin meel kastaba. Waxa weeyaan dawlad ogol in qof imanaya oo hub soo qaataana dee ma jirto. Marka waxaanu ku talin lahaa iyaguna hubkooda meelahii ay deganaayeen iyo dalkii ay deganaayeen ha kaga yimaadeen.
Madaxweynaha dowladda Puntland, Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, ayaa isna ku nuuxnuuxsaday waxyaalaha ay ka mid tahay ammaanka, isagoona ballan qaaday in ammaanka Puntland oo muddo soo jiray uu xilligan sii jiri doono. Waxa uu sidoo kale wacad ku maray in gacan bir ay ku qaban doonaan cid kasta oo isku dayda inay waxyeeleyso nabadgelyada mandiqadani.
Waxaan rabnaa marka amniga iyaga inaanu sii xagsanno, inaanu sii baritaanno, inaanu sii adkaysanno. Waa la socotaanoo meel walba waxaad moodaa cadowga inuu soo dhacsaday inuu Puntland dhibaato ka suubiyo, laakiin waxaan u sheegayaa in Puntland iyo shacabkeeda, dowlad iyo xukuumad iyo shacab isku duuban, inay diyaar u yihiin inay dalkooda difaacdaan, inay ilaashadaan. Waana ka adkaanaynaa oo xaqiiqadu taa wey, insha Allah idinkeeda, sababtoo ah baatil iyo xaqdarro ayay ku socdaan. Puntland way badbaadaysaa, wayna jiraysaa iyadoo xoog leh oo wanaagsan oo qurux badan bay jiraysaa, cadowgeedana waa isaga filan tahay.
Madaxweyne Gaas oo hadalkiisa sii wataa waxa uu sidoo kale baaq u diray maamul uusan carabaabin, balse uu sheegay in xilli walba ay taageeraan kooxda Al-Shabaab. Waxa uu tilmaamay in loo baahan yahay inay ka waantoobaan taageerada kooxdaasi.
Waxaan ka xumay inay jiraan dad dariskeenna ah oo aad moodo inay taageerada Shabaab ay wakti ku iibsanayaan. Waan ka xumahay. Waxaan u jeedaya sabab wax tirada la yidhi inaabay sokoriyo adiga waaye cidda u dambaysa oo Shabaab dhibaataynaya inay tahay kuwa iyagu hadda ama maciin biday ama raba in annaga nagu dhibaateeya weeye, kuwa runtii dhibtu ku dambayn doonta, saasaan u sheegaya. Waxaan rabnaa marka dariska iyaga inaanu nabad ku wada noolaano, inaan la isku fidnayn Shabaab oon la isku taageerin ayaan anigu ku baaqaya.
Ayuub Cabdikariin Cali, Somali Cable TV, Garowe.